Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa kulankooda waxay ku sheegeen inaysan munaasab ahayn dalka inay ka dhacdo sanada 2021-ka doorasho qof iyo cod. Taasi beddelkeeda waxay odayaasha muujiyeen inay muhiim tahay Soomaalida inay wax ku qaybsadaan nidaamka 4.5. Wuxuu kulanka odayaasha yimid xilli dhowaan kulan ay magaalada Baydhabo kula yeesheen guddiga ku-meel gaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka. Suldaan Nuur Shaako Jibriil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in Soomaalida hadda aysan geli karin doorasho qof iyo cod.
Doorasho qaabkas ha u dhacdo, nooc kasta ha loo bedelo, 61 qabiil kasta 61 uu lahaayay in oo waxba aan laga bedelin, laakiin doorasho nooc kasta ha ku timaado, ama tan in wax laga bedelo ama ha laga yareeyo ama ha laga badiyo, horta aan sideeda in loo dhaafo ayaan qabaa. 61dii ay ahayd nin kasta intuu saamiguu lahaay inaan waxba laga bedelin, ninba saamigiisa sideeda loo dhaafo, laakiin doorasho nooc kasta ha ku timaado. Mitaal Koonfur Galbeed 70 iyo dhowr qofaa ka timid. Waxaan kaloo qabaa macnaha oo arrintan asxaab maba dhici kartaba, asxaab in maanta lagu saleeyo ma suurtageli karto. Maxaa jira asxaabta waxaa la rabaa asxaab oo macnaha collection oo macnaha degmooyinka asxaab ka furato, xafiisyo ka furato, dadka isku jiro oo meel kasta duuq dhigi kartaa la rabaa. Haddii dad axsaabta dad gaar ay yihiin ama qabaa'il gaar ay yihiin, dadna ay asxaab ay lahayn, marka in la isku dulmiyaa la rabaa meesha. Marna arrintaas marna mid la ogolaan kara ma ahan.
Suldaan Warsame Caliyow Ibrow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey inuu sadbursi dhici karo haddii doorasho qof iyo cod uu ka dhaco dalka iyadoo aan listirin.
Talooyinkan ka gudbinaya waxay ka mid ahayd in waddankan doorasho kastoo ka dhacayso wax ka baxsan 4.5 hadday tahay inay ka dhacdo tirakoob guud inuu dhaco, si deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta dadka ku nool cadadeeda loo qiimeeyo. Tusaale ahaan, degmo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof ama 500,000 ay ku nool yihiin iyo degmo ay ku nool yihiin 5,000 qof, in la yidhaahdo saddex saddex kursiyaa la siinayaa inaysan macquul ahayn ee xaq bursi iyo sad bursi ay tahay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay kusoo heshiistay tiro isla eg 4.5 in baarlamaanka aqalka hoose 275 ay ku fadhiyaan. Waxaan dareemaynaa marka dulmigii ka dhacay aqalka sare oo beelo qaarkooda ku haystaan 18, beelo qaarkoodna ay ku haystaan 14, beelo qaarkood 13, beelaha Koonfur Galbeedna ay ku haystaan 8 kursi, beelaha beeshanaad oo kale hal kursi ay ku leedahay, taas oo cadaalad darro ku dhisantahay aqalka sare. Taasoo kale in la rabo in laga dhigo aqalka hoose, aqalka hoose oo ah saldhiggii iyo aas-aaskii iyo dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed uu yahay. Marka waxaan dareemaynaa in dulmigaas la riixa.
Suldaan Warsame wuxuu kaloo sheegay inay ku talinayaan inaan waxba laga bedelin qaabka Soomaalida hadda ay wax u qaybsanayso.
Waxaan ku talinaynaa in systemka horta Soomaaliya ay ku fadhida aan wax laga bedelin, beel kasta intay haysato inay haysato, laakiin doorashadii hadda dhacday mid ka duwan in la keeno, laakiin aanan ciddo lagu dulminin, cidna aan lagu dulminin. Marka waxaan tala ku bixinaynaa kalsoonidii Soomaaliya ay isku qabto inaysan lumin, waayo Soomaaliya waxay ka timid waddo dheer, 30kan sano muddaa lasoo maray, dhibaa lasoo maray. Diyaar uma lihin Soomaaliya inay kalsooni daraday ku noqoto. Marka dad shaksiyaad ah oo fursad helay, qalinkiina helay, inay isku dayaan inay Soomaali maray habaabiyaan, inaysan taas dhicin. Waxaan kusoo jeedinaynaa Soomaali kalsoonida si loo celin lahaa in sida ay tahay ay ahaato inta laga gaarayo tirkoob guud, degmo kasta iyo tuulo kasta dadka ku noolna loo simaayo. Tusaale ahaan, marka hadda kuu sheego, 275 markaa 12 milyan u qeybisid, waxaa waaye kursigiibu wuxuu noqonayaa 43,500 oo qof uu noqonaya. Waxaad arkaysaa degmo aanan ku nooleen 50,000 qof oo lagu leeyahay saddex kursi hala siiyo, halkii kursina hadduu 45,000 yahay, see ku suurtageli kartaa?
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaan weli wax wara ka dhihin doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanada 2021-ka, waxaana la xiriiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aan ka jawaabin teleefanadooda. 20kii Julaayo ee sanadkan ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu magacaabay guddiga ku-meel gaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo tegaya gobolada dalka.